Fargodo, waxaan tegaynaa dowladda Jabuuti iyo Etoobiya way iskhilaafeen la yidhi. Halkii waddo oo u furneed ama dhuuntii wax kala soo degi jireen waa Jabuuti. Hadday Jabuuti iskhilaafaan, maxaa u banaan nimankaa la yidhahda Etoobiya?
Wallahi horta hadday inta horta dhowr jeer waa iskhilaafeen khilaafkooda, laakiin Etoobiya maadaama wax dhuunta waxu marhayeen ay tahay, mar walbaba lagama jaray, waa iska socdaan meesha. Xalaal waxay doonayaan waa iska way kala soo degaan oo weli lagama xidhida, ayagona canshuurta baa laga qaadaa. Laakiin hadda wuxuu salka ku hayaa baa laleeyahay, beri dhaweyto dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gaadhay 70 baabuur oo yidhi shidaal baanu soo qodaynaa, inkastoo laleeyahay dhuumihii shidaalka ee lagu qaadi lahaa baa qaali ahoo Etoobiya iyo kambaniga isku fahmi dhaqaale la-aan baa dhacday.
Dhaqaale la-aanana
Marka waxaa la rabaa dhuuma inta halkaa laga qaado oo halkaa la mariyo in Jabuuti la geliya la rabaa, in Jabuuti la geliyo.
Oo halkaas laga shubay, laga dhoofiyo.
Oo halkaa laga shubo, laga dhoofiyay rabaan. Waa Itoobiyaanka, ma garanaysaa? Dadka qaar marka waxay leeyihiin Etoobiya dhaqaalahaas bay u weyday, kambanigiina kambani dhaqaalaha haya.
Kambani dhaqaale horumari kara maaha.
Ma aha. Say doontaba ha noqoto, wadamo kale oo diidan in lasoo saaro bahalka la shubana.
Oo Imaaraadka hormuud ka yahay.
Imaaraadka hormuudka yahina waa kow.
Way jiraan,
Way jiraan baa laleeyahay. Marka waxa weeye Jabuuti waxaa lagu yidhi, sida wararku soo gaadhayaan, Jabuutiyey heshiiskii hadda kahor aynu ku galnay in shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee Ogaden in lagaa dhoofiyo aynu ku galnay, heshiiskii wuu burburay baa lagu yidhi. Sababtuna wuxuu u burburay, annaga haddaan Etoobiyan nahay, annagaaba bad lehba, annagaaba baddanadu socono. Marka sababad canshuur nooga qaado ma jirti, annagaaba 2 bilood kadib Etoobiya Annagaaba bad helaynaba.
bad helayna.
Sidaasay isugu dhaceen baa layidhi.
Marka in hadda marka laga joojiyo ma laga yaaba, maadaama Etoobiya badan leenahay tiri, badna u diyaarsanayn, waddo tareen u diyaarsanayn, wax isugu aadan aysan jirin, dekadna u dhisnayn, soo ma dhici kartaa in Jabuuti hadda ay ka joojiso cunaqabateyn ay saarto?
Wallahi Jabuuti kartida male, waxba kama joojin karto. Jabuuti Waa uun waxba Jabuuti sideeda dhankeeda wax kama qaban karto.
Waa lagu dangaaraadha.
Waa uun waxa weeye way u socon. Ethiopian ba wax diida, Ethiopian ba wax khilaafta, Ethiopian wax ka joojisa mooyaane. Qoladan iyagu Jabuutiyaanka halka malyana meesha fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geelle horjoogaha u yahay, waxba ma iyagu ma waxayn karaan.
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka waa maamul iska yar oo Faransiisku ilaalin jiray, Faransiiskuna hadda Etoobiya u wareego oo la socdaaba.
Marka shirqoolaba ku socda iyaga.
Marka shirqool baaba ku socdo Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay yaa shirqoolkaas dadki yaa reer Jabuuti yaa u nugleeyey. Dadku shacab fiican wey.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka ee reer Jabuuti waa dad shacab oo fiican oo Soomaalinimada iyo Qadiyad leh wey.
Qadiyad leh.
Laakiin dhibaatadu waa maamulka wey. Marka Itoobiyaanku qoradan
Raafkii iyo wixiina inay saameeyaan ma laga yaabaa? Ilaan Etoobiyaanki waa lasoo raafay, haddana Etoobiya waxay tiri annaga badla badeenan tubada waa xiriirsanaynaa, maadaama Jabuuti Imaaraadka Carabta u sheegay in Jabuuti hadday maanta bad la geliyo tubo, hadhow si lagu wareejiya adkaan doonto, Itoobiyana inay bad hesha laga yaabo. Arrintaas laga dhaadhiciyo fikir ahaan. Dee Abiy Axmedna waddadii oo qaado, wuxuu leeyahay annaga badan aan haysanaaye teenan ku leexsan doonaa. Marka arrintaasoo layaab ma noqon karta?
Wallaahi layaab way ku noqonaysaa oo Itoobiyaanku waxay leeyihiin annaga badi 2 bilood bad tagayna, 2 bilood bad kadib haddaan tagno, dee sabab hadda aan ma garanaysaay aan Jabuuti ugu soo leexino adeer maba jirtaba.
aan Jabuuti ugu soo leexin.
Marka Etoobiya waa duulimaad, meeshay duulimaad ku tahayna waa meelaha riir sida odil bay duulimaad ku tahay oo rabtaa inay wada qaadato Eritrea iyo Jabuuti ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha hadda jabhadu ka dilaacday, waxaas odil bay rabtaa inay isku darsato.
Inay isku dharareyso. Xitaa hadday Jabuuti ka leexato oo Seylac Lughaya tagto, Eritreana ay tagto, soo Jabuuti iyo go'doon waayo, marka ka hadal male soma?
Maya, waa la go'doonba dee. Jabuuti horta hadday dhankan Saylac tagto, Jabuuti saas kula qaatayba.
Ha, Jabuuti waa go'day.
Maya, way u dhamaatayba.
Go'doon, ha.
Waa go'doonba, waa waaga dambana way ku biiriba dee. Waaga dambana waa qasabda inay gasho. Marka waxa weeyaan meeshii ay xadka kala lahaayeen Soomaalidii ee ay ku wada socdeen ee Soomaalidu ay ka midaysaneen iyo Itoobiyaankii qaateen mar Hadday la wareegaan, idinka Ilahay laba wareegi mahayaan haddii halkaa la wareegaan.
Ay bala wareegaanba. Ilaah uma soo horgeliya, ha.
Ha. Dee Jabuuti maxaa u yaala? Kusoo biiri un wey.
Kusoo bir ha.
Waa kusoo biir. Waagii hore uu dhihi jiray ninkii ahaa haddii abehe kuusoo mogoli Xayla Salaase waa buqcad yar oo kamid a Etoobiya. Hadda markaas waxa weeyaan dee Jabuuti Ha, wax Jabuuti wax idin yaala ma jirta, kaale kusoo biira.
Tiyaa rumoweys.
Awl horeba maxaan ku dhahay shacabka qaadku maan ku daldal jiray, qaadkiina raqiis baa idinka dhigaynaa, kaale cuna un.
Oo marka waddo kale noqonaya.
Waddo kale waxba meesha ahaa waa yani tan hadday hesho Jabuutina waa heshay wey. Hadday sideedaba Zaylac ay hesho, Jabuutina laisma weydiinaya, way heshay.
Hadday Eritrea heshana, Jabuuti waa heshay. Waa isku meesha.
Hadday Eritrea heshana, Jabuuti iyaduna way heshay, iyaduna waa isla meesha.
Seylacna ku darsanaya.
Zaylacna way ku darsanay. Marka muhiimaddu waxa weeye in Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaalidu u midoobaan say u gesgaraaci lahaayeen.
Ee go'aan iska gaaraan.
Abiyahan qorshahan watana meesha looga tuuri lahaa.
Ha, okay, waxaa la leeyahay haddii hadda Soomaalida iyo midoobi lahaayeen, horta gobollada waqooyi waxay la socdaan Etoobiya, oo inta marka laga reebo dadkan Salal iyo Awdal degan, Beesha Ciise Samaro marka laga reebo, Somaliland kale waxay la socotaa dowladda Etoobiya oo ay xigsanaysaa. Qoladan kale ee Jabuutina ma rabaan in Etoobiya lala dagaalo. Marka sidee ku suurageli kartaa in Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya isbiirsadaan, ayadoo dhexdaas ay ku jiraan labadaas qolo aan doonayn dagaal Etoobiya lala galo?
Wallahi waxay ku suurageli markii qolyahan lagu dulkaajo ee la qabsado.
In ayaga markaas kuleel arkaan.
Ay kuleyl arkaan, danbayba ku noqonba. Midda kale, war baan kuu sheegaya. Soomaalidan ilaa ay bahashu inta ku habsato ay arkaan kharaarkeeda, bahasha arkaan mooyaane, ma dagaalamayba doonaan waqooyigu. Laakiin markay kharaarkeeda arkaan, ayagoo Soomaalida ule warnoo soo gurmada, bahasha iska kicinay, waad arki doontaa.
Okay, hadda markii Cabdiraxmaan Ciro la fiiriyo iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi waqtigiisa dee waa ogeeda oo waxaa waaye baasha meel xunay gaartay oo heer waxay gaartay dee Amxaarka iyo noga roon, maxaa la yihahday, Soomaalida iyo bahalo kale iyo waxyaabo kaloo fara badan. Garowe iyo Xamar Amxaarka nabad igula noolaa iga fiican ayay gaartay. Dacwale iyo Owdal State Reserve Area wixii ka dhacayna waa xasuusanaa oo dagaalka ka dhacay, waxay yidhahdeen Itoobiyaanka anagu aan u dacwoonana, calanka Etoobiya soo qaateen. Marka Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisana waxba isma bedelin, isla wadadii ku socdaan. Soo lama dhihi karo marka meeshan Etoobiyaan jaceylku uu ka jiraa? Waagi Siyaad Barana nin wax arkaa jira Soomaaliya oo Maraykanka meelahaas joogo oo dhahay SNM dadka naasaha ka garaacaan ahaa aniga kamid ahaa. Waxaa markaas u garaacaynana waxay ahayd uu yidhi waxay Etoobiyaan Etoobiya dabada ku wateen. Hadda isla warkiia lagu eedan waxaa leeyahay Etoobiya Somaliland dabada ku wadataa. Marka soo waxay isma biirsanayaan. Waagi Siyaad Barre SNM la weerar lahay, Etoobiya kasoo jabhadinayen ee saaxiib la ahaayeen, waddada dabada ku wateen. Haddana waxaa leeyahay isla sidii waaye, Muuse Biixi iyo Rugi iyo Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa waxaa leeyahay Etoobiya dabada ku wataan. Marka meeshaan Etoobiya maxaa daba dhigay?
Horta Etoobiya geliya, Etoobiya geliya ma ahe, waa gaalo idil. Gaalo idil ayay dabada ku wataan. Marba hadduu gaal yaho, mushrik yaho, Ilaahay u sharig yeelay, agtooda ka dayba horta.
Somaliland.
Somaliland iyo Puntlandba labaduba ma kala liitaan.
Maxaa marka daba dhigay?
Dagaalkii 77-kii waataan barnaamijka hore kaga warramay ee wixii Etoobiya u jaajuusayay labada gobol unbay ahayd. Fiiri, labadaa gobol unbay ahaayeen. Galmudug dadka dega ma ahayn, Hirshabelle dadka dega ma ahayn, Koonfur Galbeed ma ahayn iyo Raxanweyntu.
Koonfur Galbeed ma? Jubbaland ma?
Jareerweyne ma ahayn, Jubbaland ma ahayn iyo dadka dega Ogaadeenka iyo Dirta iyo dadka dega ma ahayn, Sheekhaal ma ahayn, ummadahaasoo kale ma ahayn. Labada keliya ee heer ee jawaasiista u ah weliba heer waxaa la gaadhay ee xilliga ayada aan laga sheekeynayay. Dee kadib hadda waxa weeyaan wayba isku dhow yihiin oo hadda wayba waa isku milmeene. Xataa markii kacaanka ay ka cabsoodaan in safaaradihii reer galbeedka iyo kuwii kale Carabtu lahaayeen ee Soomaaliya kasoo horjeeday inay u gudbiyaan xogta oo ay dhahaan xogta idinkaan idin siinaynaaye, idinku Etoobiya sii siiya.
Maxaa marka faa'iido ku jira? Soomaaliya loo socdaa ileen, taasaa dhibaatada.
Adayguma Soomaaliya bay dan ka leeyahay hadda labadooduba soo Soomaali. Hadda fiiri middan Puntland laleeyahay, faracidadeed unbay ku taagan tahay. Maxay diidan tahay? Bal aduu garo.
Way diidan tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Dowlad Soomaaliya bay diidan tahay. Markay hadda hadlayaan waxay ku dhihi dowladda Puntland bay dhihi. Ma dowlad madax bannaan ba?
Maya.
Bal u fiirsa adugu. Dowladda Puntland si waxay u hadliba dee maaragtay ay aad moodaba inay ka madax bannaan Inay waddan yihiin.
Waddan inay yihiin.
Qoladan ayagu waxayba leeyihiin war anagu waan ka go-ano, jamhuuriyad madax bannaan baaba nahay bay leeyihiin. Kuwan mogtahay, kuwan ayagu laba garayba oo waxay leeyihiin Waxa weeye.
Oo gooni istaag 30 sano wadan.
Laakiin bal tan ku haysa dee adigu fiiri, dowladda Puntland ku haysa Saciid Cabdullaahi Deni.
Hadda waxaa la fasaxay, waxaa la yihahda
Ma dhahayaan dowlad goboleedka
oo dowladda hoos tagto.
Dowlad goboleedka ama maamulka Puntland ma dhahayaan, ama Dowlad deegaanka maxaan ku dhahay Puntland ma dhahayaan.
Ma dhahayaan.
Ilan waa dowlad deegaan hoose, waa maamul goboleed ma dhahayaan.
Ma ogolo.
Dowladda Puntland meesha ayay la soo istaagayaan.
Aad iyo aad.
Anyway, keligoodba ma aha labadaa maamul dadkan ujeeda waa la garanay. Dadka shacabka oo lama jeeda, siyaasiyiintoodu laga bilaabo weligoodba dhalatay bahashiyo jawaasiis unbay Amxaara u ahay, jawaasiis bay reer galbeed u ahay, jawaasiis bay Carab u ahay. Bal u fiirso.
Marka Soomaaliya lagu soo duulaa, Soomaaliya la burburinaa, ayaguna danka ma laha.
Soomaalida lagu soo duulahayo iyo gaalkan inay la dhaqmaan baba ayaga dantooda aba. Mid ma arkaysa tima caddaa oo hadda laleeyahay waa haddii Ebey kuusoo mogolaya wasiirka Puntland laleeyahay.
Wasiir. Ha, Juxa.
Juxa. Markuu qorayey buugga, fiiri hadda ninkaasi abaalxumadiisa hadda ka hor baan ka sheekeeyey. Waa ninkii maxaan ku dhahaye kacaanku wax soo baray wey. Waa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddii Ebehi kusoo xeryaha intay u ooday ilaa iyo heer jaamacadeed laga bixinaya dowladda quudinaysa wey. Ila dowladdu
Keligiis maaha, Ciraa kamid a, Cabdiraxmaan kan waxaa kamid a, Faysal Caloora waxaa kamid a, kan hadda Muuse Bixi oo ciidamada cirka laga dhigay, waxaasoo dhan waa kulli Nuux Taaniya kamid a, Baasta Macaan.
Maxaa dadkan o dhan halkaasa lagu soo wada baray?
Waa dadkii wax dowladdu wax soo bartay. Socon nimankan Itoobiyaanka waxay dhahaan, mataqaanaa, ya waxay dhahaan hadda Etoobiya dadka waxma siisa hadda balago waa baashan faqriga canjeerada basbaas kala cunta. Yaa kuwa la shaqeeya Itoobiyaanka marka Soomaalidu way ka wadanisan yihiin. Fiir hadda, Itoobiyaanku way ka dal jecel yihiin, wayna ka wadanisan yihiin.
way ka dal jecel yihiin Soomaalida.
Marka Itoobiyaanku waxba isa siinin oo canjeerada basbaas kale ay isa siisa ayaa waxay leeyihiin hebel canjeeradii kusoo qabatay bay leedahay, zoor zoor iyo madaalle wuxuu soo warwareegaba.
Canjeerada qaban doonta.
Canjeeradii baa qaban doonto, wuu soo noqon bay dhahaan Itoobiyaanku Zoor zoor iyo madaalle bay dhihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu soo warwareegaba wuu imaanay, canjeeradii baana keento soo qaban. Hadda marka kuwan aad ii wada tirinayso Canshuurtii dalka Soomaaliya iyo kacaankii wax soo baray.
canshuurtii soo qaban doonta.
Hadda adiga iyo aniga kacaan waxba nama soo barin.
Maana soo gaarin.
Maana soo gaarin. Waanu yarayn. 4 jir iyo 3 jir iyo Wax yar baan ahay.
Ilmo yar ahayn. Dowladda markay dhacaysay dee wax yar ahayn. Aad iyo aad.
Haddana qabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo dalkii Soomaaliyeed iyo dhiiggii iyo Maxamed Siyaad Barre siduu ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed si isku ahayd iyo si isu jeclayd markii la iga sheekeeyey, anu odayga eheljanna waan u aqaanaaba Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii la shaqaynayay.
Iyo dhiiggii waa nagu jiraa. Dal jaceylkiisa.
Iyo daljacaylkiisa.